Xildhibaan Cabdisamed Sheekh Aadan oo ku magac dheer Jamaada, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka Gabiley, ayaa si adag uga hadlay aflagaadadii dhex martay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Xaaji Cali iyo xildhibaan xisbiga Waddani ah oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, isagoo arrintaasina ku eedeeyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Xaaji Cali, islamarkaasina ku tilmaamay ruwaayad uu xisbiga mucaaradka ee Waddani ku khalkhalgelinayo xidhiidhka bulshada gobolada Gabiley iyo Togdheer. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta waddanka waxaa ka jira xaalad abaareed, in hadal kalena looma baahna. Marka Ilaahay waxaynu horta baryaynaa in abaaraha Ilaahay naga soo furto oo sida ugu dhaqsaha badan leh nimcadiisa inoo siiyo. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa baryahan waxaa la isla dhex marayay hawlo dadka la iskaga horkeenayo oo xisbiga Waddani uu wado, hawlahaas oo Xirsi iyo Iid. Xirsi iyo Iid anigu waxaan ku matalayaa Jawaan iyo Sooraan. Waa xisbigii Waddani un, cid wax la yeelay iyo wax kale ma jira. Dadka in layska hor keenaa dhibaatay ku tahay dalka. Gebile iyo Burcana isma diidana, meel loo kala sheegi kari maayo, bari iyo galbeed looma kala sheegayo.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Waaberi TV, gobolka Gabiley.